Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ku beegan tahay 23-ka bisha Februari sanadka 2019. Warkaas oo dhan saaka waxaa la diyaara waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Mahadsanid Maxamed Axmed Jimcaale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaas oo faahfaahsan. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa saaka xiray qaar ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho xilli mas-uuliyiinta qaranka ay maanta Muqdisho uga qaybgeli doonaan munaasabad lagu xusayo 49 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada asluubta. Waryaheenna Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka warramaya.
Waxaa saaka xiran qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa taagan waddooyinkaas, kuwaasoo u diidaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan inay isticmaalaan. Muqdisho waxaa lagu wadaa saaka inay ka dhacdo munaasabadda asaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya sanad guradoodii 49aad. Munaasabadda waxaa qorshuhu yahay inay ka qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo martisharaf ka socota qaar ka mid a waddamada caalamka. Sidoo kale munaasabadda waxaa ku lamaansan xarig jarka xabsi cusub oo ay dowladda Soomaaliya ka dhistay gudaha xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaas kol hore waxaa sheegay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Shalay Muqdisho waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka asluubta dalka Suudaan kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Ciidamada asluubta ayaa ah kuwo si gaar u ilaaliya xabsiyada ka jira dalka.
Dhanka kale, saraakiil ka tirsan booliska ayaa hambalyo u diray taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay maanta ku beegan tahay markii la asaasay. Waryaheenna Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa hambalyo u diray ciidamada asluubta xilli maanta magaalada Muqdisho lagu qabanayo munaasabad lagu xusayo 49 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Jenaraal Bariise ayaa sheegay in ay ciidamada asluubta ee bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan howlo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dhaqan celinta iyo barbaarinta ubadka, islamarkaana ay dhaqanka dhallinyaradaasi ay hagaajiyaan.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenada, sarreeyayaasha, saraakiisha sare, dhammaan oo magacooda ku hadlaya, waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaynaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sanad guuradoodii 49aad u dabaaldegaya. Waxaana leeyahay taliska sare, saraakiishooda, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda iyo xaasaskooda in sanadkan sanadkiisa Ilaahay sama iyo siyaada ku gaarsiiyo, Ilaahayna la garab qabto loo bogay oo ay u haayaan ummadda Soomaaliyeed. Intaas ayaan rabnaa inaan la wadaagno. Runta ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ka mid yahay ciidamada qalabka sida, waxayna haayaan howlo aada muxuu ahay xasaasi u ah, hadday ahaan lahayd dhaqan celinta maxaabiista, hadday naqan lahayd muxuu ahay barbaarinta ubadka Soomaaliyeed.
Ciidamada asluubta ayaa maanta u dabaaldegaya sanad guuradii ka soo wareegatay markii la aas-aasay sanadkii 1970-kii.
Sida uu ku soo warramayo waryaheenna Cali Xasan Barqadle oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, xarakada Al-Shabaab ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano hoostaga maamulka Galmudug.
Xarakada Al-Shabaab ayaa kordhiyay dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lasoo sheegay Al-Shabaab inay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan, iyadoo sidoo kaleeta deegaano ka tirsan gobolka Mudugna la sheegay inay ku xirxireen odayaal dhaqameedyo diiday waxyaabihii ay usoo jeediyeen Al-Shabaab. Ciidamada xarakada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay howlgallo xoogan ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanka Warshuba ee gobolka Mudug waxaa la sheegay inay ku xireen ilaa iyo 20 odayaal dhaqameed, kuwaasoo la sheegay inay Al-Shabaab ku eedeeyeen amar diido iyo sidoo kaleeta inaysan qaadan waxyaabihii xarakada Al-Shabaab ay usoo jeediyeen. Sidoo kaleeta wararka ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanku ay ka biyadiideen amar ka soo baxay saraakiisha sarsare ee xarakada Al-Shabaab ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Amarkaas ayaa ah odayaasha dhaqanka deegaanadaas ay keenaan dhalinyaro barbaara, kuwaasoo Al-Shabaab ay u carbiyaan inay ka mid noqdaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Muddooyinkii dambeeta Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyadooda xoojiyay deegaanada ay ka maamulaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaasna waxaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyadooda ay ku salaysan yihiin sidii deegaanada ay ku sugan yihiin ay usii adkaysan lahaayeen, kuwo horlan ay u tegi lahaayeen. Cali Xasan Barqadle Caliga, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Aad buu mahadsan yahay waryaheenna Cali Xasan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu ammaanay qaabkii ay uga falcelisay gafkii dhowaan ka soo yeeray dowladda Kenya xilli uu weli taagan yahay muranka diblomaasi ee u dhexeeya labada dal. 16-kii bishan waxaa soo ifbaxay go'aan ay dowladda Kenya ku hakinayso xidhiirkii diblomaasi ee kala dhexeeyey Soomaaliya, iyadoo tallaabadaas u cuskanaysa sida lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda in Kenya ay aaminsan tahay in dowladda Soomaaliya ay ku dartay soo bandhigiddii ay ku samaysay shidaalka iyo gaaska Soomaaliya deegaano ka mida dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku amartay xilligaasi safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalkeeda Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan in uu ka baxo dhulkooda, sidoo kalena waxa ay magaalada Muqdisho uga yeertay safiirkeedii. Arrimahaasi ayaa noqday kuwo cirka ku sii shareeray xiisadda labada dhinac, inkastoo aysan markaasi dowladdu weli qaadan go'aan deg deg ah. Ganacsatada labada dhinac ayuu khilaaf ka dhex abuuray shakiga waa khilaafka u dhexeeya labada dal, iyadoo markaasi uu gaabis ku yimid wada shaqayntii ka dhexaysay. Iyadoo haddaba marar badan shacabka iyo dadka indheedgaradka ah ee Soomaaliyeed ay xiisadaasi ka hadleen, ayaa waxaa hadda soo baxaya baaqiyo ku aadan in dowladda lagu taageero sidii markaasi ay u ilaalin lahayd dhulka. Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, afhayeenka golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye oo ku hadlayay afka waxgaradka Soomaaliyeed, ayaa shacabka Soomaaliyeed kula teliyey in ay u guntadaan ilaalinta hantida qarankooda, islamarkaana ay dowladooda garab istaagaan.
Dowladdu dowrkeedu waa qaadatay. Dowladda markii la leeyahayna shacabka iyo hadday xildhibaan tahay iyo hadday wasiir tahay, dhammaan dowladda ayadaa ka wakiila shacabkan Soomaaliyeed. Wixii ku aadanaana waa qaadatay, aniguna oo ku taageernay. Waxaan rabaa kaliya inaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqo, dowladda Kenya si xadguduba ayay maalin walba shacabka Soomaaliyeed dhibaato ugu geysataa. Sida aada og tihiin, ganacsatada Soomaaliyeed hantidooda ayay maalin walba burburidaa, kusoo hameenkii kusoo kallaadaa, subaxdiina shacabka imaanaya adeegaas iyo qaybaha kala duwan oo bulshada ku xirnaana waa kala goyday. Shacabku markaas intaa waa dabacsanaa, waa tijaabay ahayd. Waxaan ku baaqaynaa oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa xadgudubkaas iyo dhibaatadaas ciidamada Kenya iyo dowladda Kenya siyaasiyan hadda ay dalka Soomaaliya ku haydo in loo diyaar garoobo oo hal far kaliya laga noqdo siyaasadda. Xoogaa aada moodo dadku inay isku fiirfiirinayaan siyaasadan hadda haddii dalkeenna iyo dadkeenna siyaasadooda siyaasiyiintu ay midaysan tahay oo awoodda la mideeyo oo dadka dhan ay midoobaan, Kenya sheegtay muslim gaal iyo caddaan qof Soomaaliya soo haweysan karaa ma jirto.
Admiraal Khaliif Idris Cismaan oo ka mid ahaa xilligii kacaanka saraakiishii badda Soomaaliya ayaa dowladda kula teliyey in ay dacwad u gudbiso caalamka, islamarkaana ay ku doodo soo celinta dhulka loo yaqaan NFD ee ay Kenya maamusho. Waxa uu qabaa fikir ah haddii lagu qabsado Kenya dhulka ku maqan in aysan damaaciseen badda Soomaaliyeed.
Marka koowaad dowladda Soomaaliya waan u hambaliyey, waan u hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay dacwadu yaynan Kenyaba ku wajahnaan, waayo annagiyo Kenya waxna iskuma dhiibin, waxna iskuma hayna, annagay dal iyo dad naga haysaa, dushana ay uga fadhiyaan. Dacwadda waa inay ku wajahaan dowladda Ingiriiska oo xaduudaasi masayra 63 Kenya ugu dhiibtay. Dal dhan iyo dad dhan oo isle oo ibniga oo la yaqaano oo United Nationka ka diiwaan gashan inuu dal Soomaaliyeed yahay, si masayra u dhigtay xaduudaas xaduud beenaada ah in ay ku wajahdo ayna markhaati geliso UN-ka.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu ammaanay qaabkii ay ku dheehnayd dhowrsanaanta iyo ilbaxnimada ee ay uga jawaabtay go'aankii huwanaa damaca hungada ah ee ka soo yeeray dowladda Kenya. Dad badan oo yaqaan shaqada diblomaasiyadda waxa ay sheegeen in tallaabada dowladda Soomaaliya ay soo xasuusisay khudbad uu Allaha u raxmaday Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, jeediyey 1dii Julaay sannadkii 1971kii, isagoo xilligaasi ka hadlayay Alla u naxariisaygu gobollada Soomaaliya uga maqan dalalka deriska iyo sida loo baadigoobayo.
Madaxweyne Siyaad oo dareensan in derisnimadu tahay iskaashi iyo wehel ayaa kula teliyey madaxdii xilligaasi maamulaysay dalalka deriska in ay si nabadgelyo ah uga tanaasulaan haysashada dhulka Soomaaliya.
Dalalka Soomaalida ah oo dadka walaalaheenoo dariskeennu ay haystaan, waxaan iyada ka leeyahay oo annagu aanu ka qabnaa in dowladaha madaxdoodu iyo dowladuhu intuba in ay isu yimaadaan oo ay dhibaatooyinkaas dhex yaalla oo isticmaarku ay dhaliyeen oo ay ula jeedeen inayna qaybiyaan annaga walaalahana iyo annaga, intayna qaybiyaan, waxna dhex dhigaan, dhibaato noo sameeyaan, kadibna ay nagu mushtaraan annaga dhexdanada, inaanu garanno oo dad xilkasta annagoo ah aanu ka tashanno oo danahanaga aanu u kala fahamno si run ah. Ilaahay baa xugmay annaga iyo Etoobiya iyo Kenya inaynu ku noolaanno geestatan Africa. Innaguna hadda waa ku noolnahay, shaki kuma jiro qoonka naga dambeeyaana meeshay ku noolaan doonaan. Marka wax tirtiri karaa ma jiraan. Haddaba maxaa nala gudboon madaxda saddexdaa dowladood? Ma inaanu wax daran u guddoomino dadkanagii oo isku laynaa, mise waa inaanu garanno oo wixii dhex yaalla ay si fiican inta ugu tashadaan ay markaas si xaq ah oo saaxiib ah oo walaalnimo ah oo daris ah oo muxuu ah cadaalo ah wixii isaga qasan inay ku qaybsadaan miya? Haddaba waxaan is leeyahay wanaaggu wuxuu ku jiraa inay ku qaybsadaan sidaas xaqa ah.
Allaha u naxariistee, kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Weli wararka subaxnimo ee Shabeelle ayaad dhegaysanaysaan. Ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in ay soo xidheen shakhsiyaad looga shakisan yahay weerarada ka dhanka ah Soomaalida ku nool dalkaasi. Warbixintaasi waxaa isha soo mariyey waryaheenna Xasan Kaafi oo halkan ka soo jeedinaya.
Ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen boob iyo bililiqo loo geystay dukaan ganacsato Soomaaliyeed ay ku leedahay gobolka Gauteng ee waddanka Koonfur Afrika. Afhayeenka booliiska dalkaasi Kay Malube ayaa shaaca ka qaaday in shakhsiyaadkani ay ahaayeen kuwo lagu raad joogay, islamarkaana la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen weeraradaasi, kuwaasi oo uusan shaacin tiradooda. Sidoo kale mas'uulkani ka tirsan dowladda Koonfur Afrika mar wax laga weydiiyey in ganacsato Soomaaliyeed lagu dilay goobtaasi, waxa uu ku jawaabay in ilaa iyo haatan aysan arrintaasi uusan xaqiijin karin. Waxaana intaasi ku daray in inta badan hadallo been abuura lagu baahiyo baraha bulshada, kuwaasi oo uu sheegay inay sare u sii qaadayaan xiisadda sida uu hadalka u dhigay. Muddooyinkii dambe waxa ay sii soo tarayay dilalka qorshaysan oo ka dhanka ah ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu geysto dalka Koonfur Afrika. Waxaana saddexdii qof ee ugu dambeysay lagu dilay duleedka magaalada Pretoria ee caasimadda dalkaasi Koonfur Afrika. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabo ay kaga jawaabayso dilalka iyo boobka kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ah ay ku hayaan nafta iyo maalka ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey wadahadallada u bilaaban doonaa Soomaaliya iyo maamulka Somalilan. Waxaa warkaasi soo jeedinaya waryaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu bilaabay ka shaqaynta sidii la isugu soo dhoweyn lahaa maamulka Somalilan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeya in dib loo bilaabo wadahadallada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somalilan, ayaa waxaa arrintaasi soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo codbaahiyaha shabakadda warbaahinta Shabeelle aan la dhex qaadnay ayaa shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay in dib loo ambaqaado wadahadallada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somalilan.
Arrintaas ayada waa arrin aad iyo aad faa'iido weyn u leh, waana arrin shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ay ku faraxsan yihiin, waayo Somalilan iyo Soomaaliya ma kala maarmaan, hal dal bay isku yihiin, waa hal dad, waa isku dhaqan, sinaba kuma kala maarmaan. Sidaas darteed waa soo dhoweynaynaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan. Waxaan ugu baaqayaa in arrintaa ayada ah si hoose oo xasaasi oo wanaagsan oo dadnimo iyo maaragta wadaniyad ku jirto oo la isu tanaasulo in lagu dhammeeyo si labada shacab la isugu soo dhoweeyo.
Si maaragtay loo helo Soomaaliya mid ah. Wallahi horta guusha Alle subxaana wa tacaala baa hayo, wixii Ilaahay qadaraana dhacahayo, laakiin iskudaygu waa wax muhiima weeye. Dowladda Itoobiyana arrinkaa asaga ah haddii ay daacad ka tahay oo si daacadnimoa ay arrinta ayada ugu jirto, waxaan la dhihi karaa waa laga salgaari karaa, waana lagu guulaysan karaa.
Haddii afkarigay ka dhiibto wadahadalka mar labaad u bilowday maamul goboleedka Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaan u arkaa inay tahay wax fiican, waxaana garwadeen ka ah sida aan maqlay maamulka Abiy Axmed. Maamulkaasna sida hadda maalmaha socotaba maamul isbeddel weyn sameynaya waaye, waxaana ka filayaa insha Allahu inay ka soo bixi doonto heshiis miradhal u noqdo ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weynna halkaas iskugu timaado.
Waan soo dhaweyneynaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa dad walaalo ah, waana aada ugu hanweynaa inay miiska wadahadalka wada imaadaan, waana soo dhaweyneynaa midnimada Soomaaliya insha Allah.
Aragtida shacabka Muqdisho ayaa timid ka gadaal markii bayaan ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, lagu caddeeyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu oggolaaday in uu xoojiyo wada shaqayn dhow oo uu la yeesho dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay waryaheenna Cabdiqani Bashiir. Wararkaasina waxaad kala socotaan dhegaystayaal idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa ku dhawaaqay in muddo hal sano ah xaalad deg deg ah la geliyay dalkiisa. Isagoo ka hadlayay telefishinka qaranka dalkaasi, Cumar Xasan Al Bashiir waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in uu isku shaandhayn horle ku samayn doono golaha wasiirada waddanka iyo dowladaha hoose. Dibadbaxyo waaweyn ayaa inta badan ruuxayay Suudaan tan iyo bishii Disembar ee sannadkii tegey, kadib markii shacabka dalkaasi ay ka cawdeen sare u kaca sicirka qiimaha miciishadda iyo dhaqaale xumada dalkaasi. Ma joojinayno in aan ugu yeerno dhammaan xisbiyada in ay soo fadhiistaan miiska wadahadalka, ayuu yidhi madaxweyne Al-Bashiir, isagoo hadalkiisa intaas ku daray in uu garab istaagi doono dhallinyarada oo uu sheegay in ay yihiin mustaqbalka waddanka Suudaan. Madaxweynaha Suudaan oo haatan galay da'da 75 jir ayaa sannadkii 1989kii afgembi aan dhiig ku daadan kula wareegay dalkaasi, waxaana uu majaraha hayay wixii ka dambeeyey xilligaasi. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in khatar xooggan ay leedahay xiisadda colaadeed ee ka dhex cusboonaatay dalalka Hindiya iyo Bakistan, kadib markii gobolka ay ku muransan yihiin dalalkaasi ee Kashmiir lagu laayay ciidamo ka tirsan kuwa dalka Hindiya. Xaalad aad u adag ayaa dhex taal labada dal, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Dowladda Hindiya ayaa ku eedeysay dhiggeeda Bakistan in ay ku lug lahayd weerar dhowaantan lagu dilay 42 ka tirsanaa ciidamada Hindiya, kuwaas oo weerarkaas oo ka dhacay gobolka Kashmiir qaybta ay maamusho waddanka Hindiya. Guud ahaan warkii subaxnimo dhegaystayaal oo aad kala socoteen Shabeelle waa naga intaa. Ciddii uu warkayagu seegay isagoo maqal iyo qoraala waxa ay ka heli karaan bogga aan internetka ku leenahay ee ah radioshabeelle.com.